Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aqoon iyo Qurbe oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba mar aad kala socotaan warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon Bile. Barnaamijka oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkiiba waxaanu kusoo qaadanaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay qurbaha, xaaladaha ay wajaheen wadamadii ay waxbarashada u aadeen, duruufaha iyo caqabadihii ay kala kulmeen, iyo sidoo kaleeto horumaradii waxbarasho ee ay ka sameeyeen dalalkii ay hayaanka waxbarasho u aadeen. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdiraxmaan Bare oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay dalalka qurbaha, gaar ahaan dalka Bakistan oo ka mid ah dalalka ay ardayda Soomaaliyeed badanaa u aadaan waxbarashada. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon iyo Qurbe.
Waa mahadsantahay, thank you. Waa ku dhawaad telefishin.
Waan kaaga mahad celinaa, Cabdiraxmaan, waqtigaaga iyo sida aad nogala soo qayb gashay barnaamijka. Bal Cabdiraxmaan Bare waa kuma taariikh ahaan? Taariikhdooda noo soo koob.
Cabdiraxmaan waa arday qoraa. Bakistan ayaan ka dhiganaya jaamacad. Maxaa la lahaa, bachelorkaygii waxaan dhigtay maado la dhaho Agriculture and Agro Business Management, maamulka iyo ganacsiga beeraha, jaamacadda Karachi ee magaalada Karachi. Waxaan sidoo kale waday master oo agro economy, dhaqaalaha beeraha, isla jaamacaddaas ka waday. Aan bachelorka ii dhamaatay, masterkana waa iska gabagabo. Waxaan kusoo koobi karaa intaas si hordhacay.
Waa garta. Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inaad wax kusoo bartay dalkaasi Bakistan oo arday badan oo Soomaaliyeedna ay sanad walba waxbarasho u aadaan, qaarkoodna iminka wax ka baranayaan. Balse guud xaaladihii ay ku sugnaayeen ardaydii aad isku hayaanka waxbarasho ahaydeen ee dalkaas wax kugula soo bartay iyo si guud xaaladda waxbarasho ee dalkaas noo soo koob.
Tadii Bakistan markii la dhaho si guud, waa wadan Muslim ah. Luuqadda looga hadlana waa Urdu, oo ay hadal markii la dhaho isleeyihiin Hindiga, laakiin qoraalka un ay ku kala duwan yihiin. Laakiin curriculumka iyo jadwalka iyo buugta jaamacadda waxay ku baxaan English. Jaamacadaha ardaydu dhigtaan way kala duwan yihiin, jaamacado dowliya iyo jaamacado private oo si shakhsiya loo leeyahay. Jaamacadaha dowliga ah inta badan waxay 100% ma aha Ingiriis sharaxaadda cashirka. Mar walba ama dowliga ama privateka labaduba Ingiriis waaye. Buugtu waxay ku qoran yihiin oo manhajka jaamacadda ku socda waa English, macalimiintana inay ku sharaxaan tahay, imtixaankana lagu galo. Laakiin kuwa dowliga inta badan English aad wax looguma sharaxo, 50%, 60% baa Ingiriis ah. Jaamacadaha privateka qofka inta badan ayagu waxay u badan yihiin 70%, 90% yaa English ah. Intaas markaa kasoo gudbo, Bakistan waa wadan arday Soomaaliyeed oo fara badan oo aqoon-yahano badan soo saaray, wax badan oo dad badan oo mug weyn oo wadanka saameyn ku yeeshayna soo saaray. Waxbarasho si free ah iyo si self finance oo qofku asagu lacagta iska dhiibayaba kusoo saaray. Dadka uu Bakistan soo saaray, wadanka Bakistan dadku soo saaray oo wax soo baray, waxaa kamid ah dad runtii hadda maanta haddii lagu tilmaamo ku magac iyo sumcad weyn ku leh bulshada. Waxaa kamid ah wasiir Ustaad Faarax Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada. Waxaa kamid ah Sheekh Bashiir Salaad. Waxaa kamid ah wasiirkii hadda xilka laga qaaday maaliyadda. Waxaa kamid ah Cabdinuur, agaasimihii hore ee maxaa la dhahay madaxtooyada. Waxaa ka wadaa warfaafinta, agaasimihii warfaafinta madaxtooyada. Rag badan oo aqoon-yahano ah oo aad u fara badan oo aanan maanta soo koobi karaynin yay Bakistan, wadanka Bakistan soo saaray, bulshada Bakistanna wax kusoo dhex bartay, lama soo koobi karayo. Marka intaa markaa ugu soo gudbo Bakistan iyo dadkay soo saartay, waxbarashada Bakistan iyo maciishadeeda iyo nolosheeda labadaba waa wadan iska jaban. Nolol markii la dhaho, maciishad markii la dhaho, maxaa la dhahay, waxbarasho guud, Bakistan si walba waa wadan qofka Soomaaliga uu ku noolaan karo, kasoo bixi karo, wax ku baran karo, culture ahaan iyo maxaa la dhahay maciishad iyo aqoon wax walbane soo dhaweynayo. Oo haddii culture la dhaho waa nagu diin.
Waa dad muslimiina lala noolaan karo, qaabkay u nool yihiin iyo masaajidii iyo wixii dhan iyo cuntadii iyo dadyow qaar waxaa jiro tagay wadamo aan muslim ahayn ama China oo kaleeto ama cuntooyinkii ku rafaadaba oo cunto xalaal miya, xaaraan miya, qof yaa kariyey, ma fahamte? Laakiin Bakistan intaasoo idil way ka bad qabtaa. Qofka Bakistan tagaana wax ku baranayana waa qof ku noolaan karo, waxna ku baran karo. Intaa marka kasoo gudbo, challenges jiro ardayda ay la kulmaan, luuqadda Urduga ay ka mid tahay.
Intaanan, Cabdiraxmaan, challengeska iyo caqabadaha aanan u gudbin, dabcan markii kugu horreysay ayaad damacday inaad qurbaha waxbarasho u aado. Sida aad sheegtana waxaad abaartay dalkaas Bakistan oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay wax kusoo barteen. Maxaa kuu sawirnaa oo aad islahayd waa kala kulmi doontaa wadankii aad waxbarashada u aaday ee Bakistan?
Bakistan markii koowaad tegayey waxaa ii sawirnaa wadan 100% muslima, khamiis Bakistaaniga la wato diin ka yahay, diinu ilaa ani khamiiska waagii hore markaa cusbaa. Markaan tagay laakiin waxaan arkay wax ka duwan wixii aan maqli jiray ama arki jiray. Waxyaabaha maqli jiray ama dadku ka sheegi jireen waxaa ka mid ahaa argagixiso, oo qof Soomaaliya maanta hadduu Bakistan maqlo argagax iyo argagixiso iyo terrorism iyo balaaya ka dhacdhacsan. Laakiin waxaa u tagay wadan wixii aan maskaxda ku haystay oo idil ka duwan, oo hadda argagixisadii oo kale waxaas inay jirin, oo wadan dowlad leh, nidaam leh, lagu nool yahay, safaaradaha Mareykanka iyo wadamada kaleeto dhan ku yaaliin, nolol caadiya ka socoto oo shaabad lagu dhejiyey un tahay argagixisadii waxa la sheegayo yaan soo arkay. Midda labaad, khamiiskii aan diinta u haystay waxaan ogaaday inay culture tahay, oo wiilka tuugga ah iyo wiilka sheeqa ah iyo midka gaariga soosooyiga ka ah iyo kan imaamka ah la wada wato, oo habluhu laftirkooda khamiiska asagoo nooc kale ah oo khamiis habla ahaan loo sameeyey wataan oo xoogo la yar farshaxameeyey. Ayadana markaan tagay waa arkay. Diintii Islaamka oo lagu adkaayo 100% aan ka aaminsanaa inay Bakistan diinta aad ugu adag yihiin, sida aan markaas ama cilmi dhagoolka ku hayna ama dadka isku Soomaalida isku dhex yaacayso la ogaayay. Ayadana waxaa u tagay wadan wax badan annaga aan diin haddii la dhaho somehow dhaanno, oo micnaheedi gabdhahooda qaawan yihiin, khaniisiin iyo leh, oo maxaa la dhahay, kuwa u dhashay iyo kuwa iska dhigay se rabta ha noqota maxaa la dhahaye, waxyaabo badan runtii aa ugu tagayso oo arkaysid, halka awalka hore aa aaminsaneyn inay 100% aada ugu adag yihiin diinta. Marka waa wadan si guud fiican, maasha Allah, aada u fiican, waxyaabo kaleetana iska leh.
Cabdiraxmaan, markii kugu horreysay ee aad ka degto garoonka dalka Bakistan, bal wixii kugu dhibka badnaa oo aad istiri inuu dalkan kama aada filayn markii aad kasoo degtaba maxay ahaayeen?
Inta badan dadka Soomaalida ee markay safraan, safarka dhibaatooyina ka mutaan, weliba ma kusii jirto qofku markuu mardhoof yahay oo safarkiisi ugu horeysay ay tahay markaas safarkaas u safray. Marka waxaan xusuustaa dokumentiyadeenii iyo wixii aan wadana airportka xogona lagu yar dhidhibay, annagoo waxayna noo saxan yihiin, airportkina entrygina loogu dhuftay oo soo galnay, yaa banaanka marka u bixina ciidankii nagu yar dhigeen. Inta badan qofka Soomaaliga ee markii la arko askariga waxaa kusoo dhacaysa laluush, ama Kenya ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Bakistan si guud gudaha qofka markuu ku nool yahay ma is arkaan askarta oo ma la dhibo oo ma lagu dhago, oo sida Kenya oo kaleeto kibaandho keen iyo sharci keen iyo even muwaadiniin camala meeshaa rabna u wareegnaa, fiise iyo basaboor midna ma qaadano, si xorriyad laha u wareegnaa, gaadiidaa wadanaa, si maxaa la dhahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo laha gudaha ugu noolnahay. Laakiin markii lasoo galayo airportka ciidamada joogo yaa xoogoo dadka yar khashaado oo Soomaalidu bartay qaarkood laaluush iyo wax. So challengegii ugu horreeyay ee face garay waxay ahayd markaa soo galay in la dhahay documentigaaga admissionkaaga mar hore oo ahaa wuu dhacay, kidaa kidaa lagu yar dhagay, kadibna laiskaga kay fasaxay anoo waxba dhiibin.
Iyadoo markaas Lagaa raadinayo in laaluush lagaa qaado.
Ha, inta badan wadamada loo safro kuwa aan aadka u horumarsaneyn ardayda way face gareeyaan dhibaatooyinkaas, laakiin inta badan waa wax ama ardayga haddii laga wacyigeliyo oo loosii sheego oo la dhaho askarta meeshaas inay ku yar khashaataa macquula, Sharciyaa wadataa, waddo saxsanaa ku socotaa, dokumentiyadaada way kuu dhan yihiin, qofna ha u beer jilcin, waxna ha isku dhiibin in lagala dardaarmo.
Waa gartay. Aad iyo
Laakiin qofka markuu asaga xoogo lagu dhago, walwal iyo walaac qabato, asagaa wax inuu dhiiba laga yaabaa. Waddadaasna definitely waxaa furay dad markaa ayagu kooda hore inta lagu yar dhago wax dhiibay.
waa gartay. Markii aad Bakistan tagtay, dabcan waxbarashadii iyo tayadii aad dooneysay ee dalka Bakistan ma soo heshay, mase oo ma isleedahay waxbarashadii aad rabtay waad ka heshay dalka Bakistan?
Si guud Bakistan markaan tagay, waxbarashadii iyo aqoontii aan ka filanayay waa ka helay. Bale waxaan sii bartay oo markaa la falgalay 2 milyan iyo above qofood oo community-ga Bakistaantu ka kooban yihiin yaan la falgalay, luuqadoodii bartay. Ayada laftirkeeda markaa waxay ii noqotay aqoon kale oo awal aanan filanaynin aniga, oonan islahayn waa baranaysaa oo waxbaad ka dheefaysaa. Taas laftirkeeda aanin runtii dhihi karayaa bachelorki iyo maadadii aa u tagtay inaad barato waxaaba kaaga mararka qaarna dhacdaa, aniga laftirkeygana ugu dhacday, kaaga mustaqbal fiican, kaaga wanaagsan dadkaas aad dhex gashay oo luuqadooda aad baratay. Maanta ani waa shaqeeyaa, kuma shaqeeyo maadadii aan bartay, waxaa ku shaqeeyaa bulshadii aan dhex galay, luuqadoodii bartay, la falgalay. Intaas yaa maanta ku shaqeeya. Bachelorki aan 4ta sano meel u fadhiyo dhiganayay kuma shaqeeyo. Dabcan sida saxda ee ama maangalku noqonayane, wadanka haddii aan bachelorkay ula soo laaba lahay oo ayadan ku shaqeynaya dhihi lahay ama master, waxaan dee la mid ahaan lahay boqolaalka iyo kumanaanka arday ee maanta ku shaqala cilmigay soo barteen. Marka in wadan aad tagto qurbo ah, luuqadiisi barato, bulshadiisi barato, dhex gasho, waxyaabaha wadankaas uu soo saaray iyo wax soo saarkiisii iyo warshadihiisii iyo ganacsigiisii, ayada laftirkeeda waxay tahay bachelor iyo master kale oo qofku ka faa'iideysan karo.
Waa gartay. Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada Aqoon Bile. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka Aqoon iyo Qurbe. Haddii aad gadaal nagala soo qabsatay, waxaa barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ah Cabdiraxmaan Barre oo ka mid ah ardayda wax kusoo baratay dalka Bakistan. Cabdiraxmaan, haddii aan sii wadno wareysigeenna, dalka waxaa ku yaalla jaamacado badan, deesanba boqolaal ka badnayn waa ku dhow yihiin waa la dhihi karaa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maxaa ku dooratay inaad waxbarasho qurbaha u aado adigoo dalka ay waxbarasho jaamacadeed oo dhinac walbaba laga heli karo, ilaa heer master xataa laga heli karo?
Wallaahi ani kolley ma ihi dadka aaminsan in wadanku aqoon oolin, waxbarasho oolin. Waxaan xusuustaa Bakistan intaan joogay, waxaa la kulmaysaa dadyo Bakistan ah oo la yaaban inaa Bakistan waxbarasho u soo aaday, oo kugu oranayo wadankaaga maxaa ku dhacay. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa inaa ku dhahdo, anoo kale waxaa laga yaabaa inaa ku dhaho, ka waran haddii adoo Bakistan maanta joogo, Bakistania aa hesho waxbarasho fursad Ingiriiska ama Mareykanka ama Canada ah, soo ma aadan aadi lahayn? Haa, dee markaa Bakistan maxaa ku dhacay? Markaa Ingiriiska iyo Canada ku way yar dhaantaa uu ku leeyahay. Si taa lamida wadanka waxbarasho ma taalo ma lihin, waxbarasho weliba fiican, tayo leh, annagana aan ku soo waxbaranay ee maanta awood iyo karti noo siiso inaan Bakistan inta tagno Bakistan wax la barano. Intaas heerkaas waxna soo gaarsiiyey waa wadankii iyo dadkii waxna soo baray wadankii, iskuuladii iyo meelihii aan ka soo baxnay qiralaasiye. Marka anu malihi wadanka waxbarasho ma taalo, wadanka waxbarasho way taalaa, laakiin waxaa moodaa somehow in la yar dhaamo. Departmentiyada qaar oo kaleeto waxaa moodaa in lagu dhaamo. Ani hadda departmentiga aa bartay oo kale wadanka in lagu dhaamo iska dhaafay maba ka jiro. I don't think inuu ka jiro, ma arag weli mana maqal. Agro business management, maamulkii ganacsiga beeraha, agro economic, dhaqaalaha beeraha oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka markuu dibadda tago, aan jaamacadda hadda aan dhiganayay waa jaamacad aada u baaxad weyn, degmo Muqdisho ku taalo ka weyn ama laba degmo kale la eg, qarni wax ku dhow dhisneed, intaas shaqaynaysa wax laga baranayay. Jaamacad maadada aan bartay oo kale hadda agriculture-ka, qaybta aan ku takhasusamaana, jaamacad waxaa jirta ayadana la dhaho University of Agriculture Faisalabad la dhaho, Oo ku taalo gobol Punjab la dhaho. Jaamacaddaas waxay gaar u tahay agricultureka. Waxaa ka heli karayaa aniga boqolaal field ama departmentiyo ama takhasus oo agriculture ah. Waxaa ku takhasusi karaa oo ii furan inaan ku takhasuso wacyigelinta beeraha, waxaa ii furan inaan ku takhasuso waraabka, waxaa ii furan inaan ku takhasuso engineeringa agricultureka, waxaa ii furan inaan ku takhasuso ciidda, waxaa ii furan inaan ku takhasuso maxaa la dhahay, plant protection iyo plant pathology. Marka 100 departmentiyo oo iyo 100 fieldiyo kala duwan ku kala takhasus, halka laga yaabay wadanka in agriculture bas aan baranayo ama laba iyo saddex departmentiyo kale inay soo raacdo. Marka takhasusyada iyo wixii iska badan, laakiin wadanka waxbarasho way taalaa, waana fiicanta waxbarashada wadanka.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, waddanka waxbarashada u aaday ee Bakistan iyo waxbarashada dalkeena, dabcan waxaa laga yaabaa ilaa dugsigaagii sare inaad ku qaadatay dalka, waaba ku qaadatayba, bachelorkana dabcan sidaad sheegtay waxaad kusoo dhameysay Bakistan. Maxaad is leedahay farqi way udhexeeyaan waxbarashada qurbaha iyo midda dalka? Muxuu yahay farqiga udhexeeya, gaar ahaan waxbarashada daraasadda sare oo inta badan ardaydu ay qurbaha u aadaan?
Okay. Somehow waxaa moodaa in qofka ardayga ah marka uu dibad tago, luuqad wadankaas looga hadlo, cala alaqali luuqadda wadankaas looga hadlo, haddiiba uu ayadii ku dhigto, sida Hindi oo kaleeto. Hadda ardayda waxaa ka wadaa Turki oo kaleeto, ardayda af Turki wax ku barto, qofkan Turkiga tagay af Turki wax ku bartay wuxuu dheer yahay wiilka Soomaaliya joogo luuqadda af Turkiga ee Soomaaliya wax ku baranay, oo wuxuu yaqaanaa luuqadda Turkishka uu yaqaanaa. Intaasaa cilmiga iyo aqoona laftirkeeda. Si taa lamida, haddii isagoo Turkiga joogo uu af Ingiriisi wax ku barto, Ingiriisigii curriculumka Soomaaliga ahay same Ingiriisigii wuxuu wax ku baranaya Turkiga. Marka Ingiriiskiisina wuu dhismayaa, af Turkigii wadanka looga hadlayana wuu baran karaa. Si taa lamida, marka annaga Bakistan markaa joogno, luuqadda Urdugiyaa baranay, Ingiriiskeeniyaa hormaray, oo ardayga Soomaaliya ka dhigto jaamacad ee Soomaaliya Ingiriiska wax lagu baro, Ingiriiska uu ku hadlo ama uu wax ku bartaa, inta badan jaamacadaha ma dhisno Ingiriiskooda ardayda. Marka qofkan qurbaha joogo wuxuu ku qasban yahay macalinkan uu la macaamilayo iyo buuggan uu akhrinayo qof Soomaaliya ugu akhrinayso ma leh.
Marka tayada waxbarasho ee aada leedahay oo farqiga ah u dhexeeya waxbarashada dalka, gaar ahaan daraasadda sare, iyo qurbaha, ma luuqadda oo keliya?
May, cala alaqali meesha ugu yar, adcaf aliimaana kusoo qabta, qofkan luuqadiisa dhismayso oo Ingiriiskii markii macalin af Soomaali wax kugu laqbeeyo haysan, Soomaali kaloo wax Soomaali kugu sheegay haysan, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad luuqadii barato. Marka meesha ugu yar ee qofku wax ka baran karo waa in luuqadii u barto. Kasoo tag luuqadii, qofkan aqoon ka badan aqoontii helayaa, wuxuu la falgalayaa intaasoo milyan oo qofood oo wax qoray ama akhriyey ama macalin u ah ama professor u ah. Wuxuu tagayaa bugaag iyo wuxuu helayaa librariyo aad uga u waaweyn oo intaa kumanaan sano, boqol qarni wax ka badan wax lasoo qorayay yuu dhex tagayaa oo dhex dabaalanayaa oo akhrisan karayaa. Dadkaas oo la falgalayo marna yacni iskuma dhowaan karayaan. Meesha ugu yar waa meesha hadda kaaga soo qabto.
Waa garta. Waddanka aad waxbarashada u aaday, Bakistan, dabcan arday badan oo Soomaaliyeeda wax ku barta, ilaa iminkana qaarkood ay waxna kusoo barteen, qaarna ku bartaan ilaa iminka. Ba is leedahay ardayda Soomaaliyeed ee Bakistan waxbarashada u aada sidii la rabay way uga faa'iideystaan waxbarashada dalkaas?
Ma rabo inaan ku fogaado ardayda asxaabteeda ee wadanka ila joogto aniga ka mid ahay, laakiin waxaa dhihi karayaa sidii loo baahnaa loogama faa'iideysto, oo qofka markuu waxbarasho usoo baxo oo gurigiisii iyo wadankiisii iyo qoyskiisii, hooyo iyo aabe iyo kasoo dhex baxo iyo walaalo, waxaa la rabaa qofkaas inuu noqdo qof u go'ay waxbarasho, oo markuu wadanka imaado u go'o waxbarashadaas, luuqadii wadanka looga hadlaya barto, luuqadii kale oo Ingiliishka iska dhiso, waxbarashadiisa focus ka saaro, koorsooyin kaleeto oo dheeraada barto. Oo inta badanna ma dhacdo taas, oo ardayda aada ugama faa'iideystaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu baxo soona laabto asagoo keliya baakad wato. Inta badan way dhacdaa, dad badan yaa sameeyo.
Waa gartay.
Aqoon kale iyo experience kale.
Isla su-aashaa su-aal la xiriirtaan ku weydiinayaa. Inta badan waxaa la sheegaa in ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha wax u aada in sidii la rabay is waxba uga faa'iideysan waxbarashada dalalka ay waxbarashada u aadeen. Maxaa ugu daran oo dadka qurbaha ka mashquuliya waxbarashada is leedahay?
Sababo badanaa jiri karaya. Waxaa ka mid a qofkan xorriyad dhammaystiran oo haystaa. Insaanka dabeecaddiisa yaa wuxuu wax ku sameeyaa cabsida, oo hadda Qur-aanka haddaa aragtay waa wacad iyo waciid, waa goodin iyo ballanqaad. Marna waa lagu goodinaya, waa lagu cabsi gelinaya oo naara lagugu baqdin gelinaya, marna janna lagu ballanqaadaya oo ballanqaad. Marka qofka soo insaanka dabcigiisa cabsida, markii lagu dhamaanto waxaan waa khalad, ha sameynin, haddaa samaysa ciqaabtaasa la kulme, ma sameynaysid. Haddii aad ficlan samaysana ciqaabtii kugu dhacayso. Soo qofkan waalidkii canaananayay, yac dhihiddii, mas-uuliyaddii, yacni ishii waalidkii, wixii oo dhanaa ka tagay. Waana qof da-yar oo waxaa laga yaabaa inuu ku tago wadankii, kaga soo tago 17, 16, 18. Dad ku imaaday aragnay. Aniga shaksiyana 17, 18 kaga tagay gurigii iyo familkii hooyo. Marka waalidkii iyo canaantii iyo yacdii ma lahan. Adigaa marka qof mas-uula ah wixii hadda ka dambeeya adiga marka ku taala inaa mas-uuliyaddaada kasoo baxdid. Cimiladii oo qabow ah yaa lagaa rabaa subxii waqti hore inaa inta kacdo, qabaysato, labisato, jaamacaddii aado. Kii marka aan mas-uuliyad issaarin wuu iska hurdaya oo qof barashar gareynayo, qofka kula joogo ee qolka kugu dhegan jiifaa amase qolkaaga kula jiifaaba waa arday adoo kaleeta ah, waalid kuma aha, waxbana kuma canaanayo. Marka inta badan ardayda dhalinta yar ee lasoo diraayo ee laga dambeynin ama la canaananaynin ama lala xisaabtamaynin oo soo dir resultigii maxaa keentay, pressure saarneen, mas-uuliyaddii marka asaga gacanta loo wada geliyey awooddii, waxaa laga yaabaa inuu ku tarax tago. Waana laga yaabaa, wayna dhacdaa badankood ardaydu inuu mas-uuliyaddaas iyo culeyskaas asaga u saaro oo asaga mas-uul noqdo oo kaalintii laga rabay kasoo baxo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, dabcan ardaygu markuu qurbo tago challenges waa imaana ama caqabado waa jirayaan oo dhanka waxbarashada ah. Maxay yihiin caqabadaha ugu daran oo is leedahay ardayda qurbaha joogta ee way kala kulmayaan dhanka waxbarashada, gaar ahaan dalka Bakistan oo aad adigu wax kusoo baratay?
Inta badan caqabadaha waxbarasho way iska jiraan, laakiin mararka qaar waxaa moodaa inay ka dhib badan tahay caqabadaha sharciga iyo safaaradii wadanka kugu taalay Soomaaliyeed ee la rabay inay ku caawiso, kula shaqeyso iyo waxyaaba noocaasa laga yaabaa inay ka awood bataan ama ka tan bataan ba culeyska kaasoo wajahaya waxbarashada. Laakiin waxbarasho haddaan dhahno way jirtaa. Luuqadiyaa kamida. Qof yacni kusoo tagay oo kusoo baxay inuu wax ku barto af Ingiriis oo waxaa arkaysaa yacni luqad Urdu wax loogu sharaxayo. Aniga igu dhacday 1 saac iyo 40 daqiiqo yaan ku jiray lab, 10 arday camal aan ku ahayn oo hable iyo rag leh. Marka macalinku wuxuu ku sharaxaya 1 saac iyo 40-kaas luqadda Urduga. Markuu cashirka dhameeyey iyo Ingiriis wuxuu ugu dhahay, "Ma fahantay?" Se u fahmaa macnaa maanta dhan waxay wax ku sharxaysa af Urdu, haddana waxay ugula hadlaysaa Ingiriis. Marka mararka qaar ooyina lasoo ciil intaa ciilaa la ooneysaa oo ilinta adoo iska soo dhaqaysaa inta musqul iska tagto keliga, wax qof wax kuu sheegay iyo qof wax ku taraya male. Marka challenge luuqadoo kale ugu adag. Kadib dantu waxay ugu khasabtay inaa luuqadii wadanka looga hadlayay, jaamacadda dhiganaya lagu sharaxayay, ardaydii iyo dadka ay iskula communicate gareynaynay. Banaanka markaa usoo baxo, taxigii iyo bajaajtii iyo mootadii iyo wixii aa raacaysay aa ku raacaysay, inaa luuqadaas bartaa dantii ugu qasabtay. Kadib luuqadda waa barta. Waxaa kamid a challengeska kugu dhacayo luuqadaas ugu muhiimsan tahay. Waxaa xasuustaa maalin in la dhahay ardayda dabaaldegeen, anoo cusub oo maalmo kooban joogo yaa ardaydii dabaaldegay. Af Urdu waxay ku dhaheen, "Beri waa fasax." Marka way qosleen oo way dabaaldegeen, berina sidii iskaga jiifteen. Ani subaxii qabow baa jiray, waa soo qabaystay, waa soo labistay, soo quracday, jaamacaddeeda soo aaday. Markaa imaaday Ingiriis waxaa laigu sheegay in maanta ay fasax tahay. Ma ogid miya? Waa lila yaaba, waa ligu qosla. Marka luqadda challenge-ga ugu weyn ee qof ardaya oo dibad yimid wajaho waa luqadda.
Waa gartay. Wadankii aad waxbarashada u aaday dabcan challengegiisa waa sheegtay.
Maxaa kaloo caqabadaha aad is leedahay luuqadda aan ahayn oo caqabadaha ka jiri kara?
Si guud waddanka?
Si guud waxbarashada iyo ardadaba wax saameynaya.
Ardayda waxyaabaha saameeya oo caqabadaha ah oo hadda annaga aan wajahnay sanadkii u dambeeyey iyo sanadkii ka horreeyay oo kaleeto, waxaa ka mid ahay safaaradda oo markaas iyada challenge mug weyn iyo culeys ardayda ku heeday. Safiiraddii markaa joogtay ne Almakhzuumi, maamo gabar la dhaho oo xaaska Cabdikariin Guuleeda, haddana xildhibaan noqotay oo Ilaahay inaga soo waday, challengeyo aada u mug weyn iyo culeys ee ardayda ku heeday safaaradda. Waxaa filayaa inaa banaanbaxyada iyo muuqaalada ardayda aada social media ku aragteen. Way jirta culeysyadaas, waana laga soo gudbay oo Ilaahay uu naga soo wada ayada iyo dulmigeedii, oo maanta maxaa lahay baarlamaankii iyo Soomaaliya oo dhan bay culeyskii iyo dulmigii ula imaatay, laakiin annaga ardayda Bakistan ku nool ee Soomaaliyeed culeyska iyo ku heeday Ilaahay uu kasoo waday. So hadda safaaradda inta badan challenge kama jiro iyo culeys, qofka iyo jaamacaddiisa iyo waxbarashadiisa maahane.
Culeysyada dhanka safaaradda aad kala kulmi jirteen ma fiisaha iyo dalkugalka, maxay yihiin culeysaha marka?
Culeysyo aanan hadda halkan lagu soo koobi karaynin oo keligood wareysi in laga dhigto noqon karayo yaa jiray. Ka mid ahayd fiisaha, lacaga fara badan oo baada oo safaaraddu qaadan jirtay oo ardaydu ay ka qaadan jirtay oo markaa aada u fara badnaay oo kala duwanaay, heer ay safaaraddu ku hamisay ay gaartay in war qofka markuu jaamacadda dhameeyo oo shahaadadii qaadanayo inay dhahdo yacni warqad ani ha iga soo doonto si shahaadada loogu tasdiiqiyo oo higher educationka Pakistan shahaadada ay ugu tasdiiqiso. Marka warqadaasna ay lacag kaa iibiso. Meel walba iyo xarun walba oo dowladeeda warqad aad ka rabto, lacag unbaa safaaradda u saaran warqadaas oo $30, 20, $25. Marka dulmiyadaas iyo culeysyadaas iska jiray, fiisaha laftirkiisa culeysaa ka jiray, laakiin markii ay ayadoo inaga tagtay way dhamaadeen. Fiisaha markaa online in laga dhigay dowladda Bakistan rabtay, Almaqsuumina way diidaneyd oo markaa lacag yar iyo waxbay eeganaysay. So markii ayada baxday online laga dhigay oo safiir kala imaaday.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Kuma dheeraan karno Almaqsuumi, mana xaqiijin karno eedeymaha aad u jeedinaysa inay sax yihiin iyo in kaleeto. Waddanka Bakistan waxbarashada aad u aadeen ama arday badan oo Soomaaliyeed ay wax ku bartaan, qaabka ay wax u bartaan ardaydu ma qaab deeq waxbarasho ahaa oo bilaash inta badan kuwada dhigtaan, mise waa dad inta badan lacagahooda wax ku barta?
Bakistan deeq waxbarasho waa laga helaa, laakiin laguma tago. Qofka waxyaabaha kaaga sheekeynaya kamid tahay laftirkaagana eedaha iyo waxyaabaha ku sheega waa soo baari karaysaa. Weriyaa tahay, xaqa u leedahay qofka la eedeynayo inaadan ku raacin qofka wax eedeynayo, laakiin waa soo baari karaysaan laftirkiina. Waa la gataa minxooyinka. Qofka ku dhahayo maanta ani minxaa ku tagay, minxada free kuma helin. Horta minxo waxay minxo u tahay qofka free ku hela. Minxooyinka Bakistan safaaraddu way iibsanaysay, ilaa haddana waa la iibsadaa. Waa wax iska caadiyo, musuqa iska dheeraaday wadanka jira eh. Minxooyinka waa la iibsadaa. Qofkii self finance ku tagane self finance ku tago, asaga iska dhiibo. Ani jaamacadda dhiganaya self finance ay ahayd, jaamacad dowliga ahayd, scholarship waa lagu imaadaa, laakiin departmentiyada scholarshipka lagu imaado waa pharmacy.
Waa gartay. Marka deeqo waxbarasho oo aan dowladda soo marin oo hadda aad ku eedeynayso inay qaarkood iibsadaan, marka laga soo tago, ma jiraan deeqo waxbarasho oo hay-adaha localka sida daladaha oo kale waxbarashada iyo waxyaaba noocaas soo mara oo ardaydu ay si fair ah ku helaan ama cadaalad ah?
Ma jirto deeq waxbarasho oo dowlad marayn. Deeq waxbarasho kaste dowladda soo martaa, ama bangiga Islaamka iyo ha dhiibaan, ama dowladda Bakistan ha dhiibto, ama sida safaaraddu sameyn jirtayba wadamo kale oo safiiradoodii deeqa ka soo haray, tusaale ahaan Kenya iyo Suudaan iyo Yeman oo kaleeto ama wadamo kaleeto Carbeed deeqa la siiyey oo aynan markaa isticmaalin, dowladda Bakistanna siisay, yaa safaaraddu kasoo aruursanaysaa, kadibna way sii iibinaysaa oo arday Soomaaliyeed ka iibinaysa.
Waa gartay. Ogaantaada marka inta ama aad intaa ka warqabto ama aad maqal ku hayso, waa imise macnaha deeqaha waxbarasho ee soo mara systemka dowladda ee dalka Bakistan?
Systemka dowladda ee Bakistan mase systemka Soomaaliya?
Systemka dowladda Soomaaliya, macnaha deeqaha waxbarasho ee dowladda Soomaaliya soo mara meeqo?
Dowladda Soomaaliya
Deeq waxbarasho waa imise deeq?
Deeq waxbarasho Lambarka horta si guud ma sheegi karo.
sanadkiiba.
Laakiin deeq waxbarasho oo dowladda soo gaarto oo si cadaalada loo qaybsado ma jirto. Safaaradda iyo safiirka iyo markaa dadka joogaa kala qaybqaybsado, waana la iibiyaa. Waa wax caadiya jiro, baari karaysid, iskana socda intaasoo sane hadda ilaa hadda sanadkan hadda dhalan socdana deeqdiisii sidaasoo kaleeto un la kala iibsado.
Laakiin nambarka iyo tirada dowladda Soomaaliya loogu deeqo ma ogaan kartid?
Ma sheegi karayo. Ma ogaan karto, sababtoo ah waxaa jira lambaro dheeraada oo lasoo qaato oo kasoo haro dowladda Soomaaliya, wixii dowladaha kale waxyaabaha la siiyey lambar kasoo haro.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa aan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna, Cabdiraxmaan, waxay tahay: bal ardayga doonaya inuu waxbarasho dibadda u aado, caqabadaha ka hor imaan kara iyo talada aada isleedahay ugu dambeyn way habbooneed inaad siiso.
Wallaahi qofka marka uu dibad aadayo waa qof asagu challenge inuu wajaho diyaar u ah. Waxaa leeyahay ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu qurbo aado oo wax ka soo barto, diyaar u noqo inaa wax challenge wajahdid oo u diyaar garow culeysyo fara badan inaa wajahdo, oo luuqada ka mid tahay, dadka u tegaysid dhaqankoodii ka mid yahay, cimiladii ka mid tahay, waxbarashadii laftirkeedii laga yaabay curriculumka wax kusoo baratay iyo systemka wax kusoo baratay iyo systemkan inuu kala adag yahay ayada laftirkeeda. Waxaas oo dhan inaa u diyaar garowdid, luqad inaa ku dhibaatoonayso u diyaar garowdid, cimilada inaa ku dhibaatoonayso u diyaar garowdid. Ardayda maanta waxay ku nool yihiin meel weatherkoodu qabowga oo minus above yahay, -10 above yahay, oo micnaheedii qabow baraf ka dhacayo ku nool, waxna ku barto. Kuleelka Bakistan laftirkeeda kamid ah wadamada aadka u kulul, meel 40 above, 45 above ah oo 50 kusii socoto yaa rag ku nool yihiin iyo dumar, hablo Soomaaliyeed wax ku bartaan. Marka waxaas idil inaa wajahdo, inaa u diyaar garowdo.
Talada ugu dambeysa aad sii lahaydna maxay tahay?
In wax la aqriyo. Aqriska runtii wax lagu gaari karaa, qofka aqoontiisa iyo maskaxdiisuna ku kobci karaysaa, ku koraysaa. Aqriskaas la aqrinayana in uu u kala qaybsanaado waxbarashadii aad maadadii aad baranayso ku takhasusaysay, cilmi guud, diintaadii iyo dhaqankii afka hooyo, intaasoo idil inaad isku wada aqriso, oo wadanka markaa ka tegaysid buug ku qoran afkii hooyo oo luqad ahaan Soomaali ku qoran oo badan aad sii qaadato. Halkaa markaa tagtane aad akhrisato maadooyinka aad baranaysid iyo cilmiga aad ku takhasusaysid, wadanka aad tagtay laftirkiisa aad taariikhdiisii iyo aqoon-yahanadiisii iyo aad akhriso, waxna kasoo qorto oo aad noo soo gudbisaan. Qof walba maanta haddii wadanka uu tago oo wax kasoo qoro oo faa'iidooyinkii iyo waxyaabaha uu ka dhaxlay iyo wadankaas wuxuu ku fiican yahay iyo howlahaas oo idil uu noo soo gudbiyo, ayada keligeeda maanta aqoon u noqon lahayd Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan. Mar kale soo dhawaan ku leenahay. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaas inooga idil barnaamijka Aqoon iyo Qurbe, oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar ka baxa warbaahinta Bile Media, gaar ahaan kanaalka waxbarashada ee Aqoon Bile. Barnaamijka toddobaad walba waxaanu ku eegnaa oo islamarkaana aynu ku wareysanaa dhalinyarada ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay qurbaha, marxaladaha kala duwan ee ay la kulmaan, haddii yihiin fursado iyo caqabadaha jiraba. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Barre oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax kusoo bartay dalka Bakistan oo heerkiisa koowaad kusoo dhameeyey dalkaasi. Tan intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Faarax Sibriye oo idin leh nabadgelyo.